Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 1da bisha 9aad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a Muqdisho oo si aan horay loo arag u soo dhoweysay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, iyo kulan gaar ah oo garoonka Aadan Cadde ku dhex maray Siciid Deni, Madoobe iyo safiirka Maraykanka Donald Yamamoto. Madaxweyne Farmaajo oo saxiixaya 13-ka kursi ee gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Gedo oo sheegay inay ka go'een maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyey Axmed Madoobe. Ilhaan Cumar oo dacwad ka gudbisay askar falxun kula kacay dad muslimiina, iyo UK oo ballanqaad culus u samaysay maamulka Galmudugga. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu dorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, waa inoo muhiim. Qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsaneyd inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatanna warkiyo fidsana. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa si kala gaargaar ah kaga soo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wafuudda soo gaartay magaalada Muqdisho ayaa waxaa garoonka ku soo dhoweeyey madax ka tirsan dowladda federaalka uu ka mid yahay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Madaxweynayaasha labada dowlad goboleed ayaa lagu wadaa in shirar kala duwan ay kaga qayb galaan magaalada Muqdisho, iyadoo ay tahay markii ugu horreysay ee uu Muqdisho soo gaaro madaxweyne Axmed Madoobe tan iyo markii dib loo doortay markii labaad. Sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayay tahay markii ugu horreysay ee u yimaad magaalada Muqdisho tan iyo markii sanadkii hore loo doortay madaxtinimada maamulka Puntland. Ujeedka labada madaxweyne ayaa ah sidii shir ay ula qaadan lahaayeen madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana shirkaasi looga hadli doonaa arrimo la xiriira siyaasadda dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Markay kasoo degeen garoonka Aadan Cadde, waxay madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland la kulmeen safiirka dalka Maraykanka Donald Yamamoto. Wararkan Helen ayaa sheegaya in labada madaxweyne ay shir albaabada u xiran yihiin qaybta VIP da ee garoonka diyaaradaha kula yeesheen safiirka Maraykanka u qaabilsan Soomaaliya Donald Yamamoto. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa horey u dalbaday in beesha caalamka ay ku lug yeelato heshiiska ay la gelayaan dowladda dhexe, waxaanu kulankan muujinayaa in safiirku uu damaanad qaad ka yahay wadahadallada dhexmara labada madaxweyne iyo madaxweyne Farmaajo. Maamulka Jubbaland oo war ka soo saaray kulanka danjire Donald Yamamoto iyo madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland waxay sheegeen in kulankaas looga hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Dhinaca kalena, madaxweyne Farmaajo ayaa saxiixaya 13-ka kursi ee gobolka Banaadir. Warkaas iyo wararkeena kale waxaa inoo faahfaahinayaa waryaheena magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa shaaciyay in dhowaa madaxweyne Farmaajo uu saxiixi doono matalaada Muqdisho. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa dabagalka wararka waxa uu sheegeen in gudoomiye Cumar Filish uu ka dhawaajiyeen madaxweynuhu dhowaan saxiixo 13-ka kursi ee aqalka sare loogu darayo gobolka Banaadir. Xildhibaanada golaha shacabka ayaana hore u meelmariyeen 13-kan kursi ee golaha aqalka sare laga siiyey gobolka Banaadir. Madaxweynaha ayaana hore u dalbaday in Muqdisho matalaad iyo maqaamba ee ka hesho hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda, balse kuraasta ayaa ah matalaad, halka maqaamkiisana aan weli meel la saarin. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa aada u soo dhoweeyey markii uu baarlamanka meelmariyey kuraastani. Geesta kalena, maamulka gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegeen inay ka go-een maamulka Jubbaland oo uu hogaamiyey Axmed Madoobe. Maamulka gobolka Gedo ee taageersan dowladda federaalka Soomaaliya oo shir ku yeesheen magaalada Beled Xaawo ayaa waxa ay sheegeen inaysan hadda kadib ka mid ahayn maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Madoobe. Maamulka gobolka Gedo waxa uu isaga oo ka turjumaya rabitaanka shacabka ku dhaqan gobolkaasi uu dowladda federaalka iyo beesha caalamka ku wargelinaya in gobolka Gedo uusan siyaasad, maamul, amni iyo arrimo bulshaba intaba uu hoostegin maamulka Axmed Madoobe ee sida sharci darada iskiisa uga dhistay Kismaayo. Wuxuu maamulka Gedo inta laga helayo maamul ay si xor iyo xalaalo dadka Jubbaland kusoo doorteen sii wadi doonaa gudashada howlaha u yaala, ayaana lagu yiri bayaankan kasoo baxay shirkaasi. Maamulka gobolka Gedo ayaana sidoo kale sheegeen inay ka digayaan qorshe ay sheegeen in kuraasta baarlamaanka federaalka ee deegaan doorashadoodu tahay gobolka Gedo loogu wareejinayo magaalooyin kale oo uu gacanta ku hayo madaxweyne Axmed Madoobe, sida magaalada Kismaayo. Waxa ay sheegeen inay soo dhoweynayaan go-aanadii kasoo baxay shirkii Dhuusmareeb 3 ee la xiriiray doorashada dalka, ayna diyaar u yihiin inay fududeeyaan sidii gobolka doorasho heer federaal loogu qaban lahaa. Qoraalkan kasoo baxay shirkaasi ayaana sidoo kale baaq loogu diray isimada iyo waxgaradka Puntland, iyadoona laga dalbaday inay gacan ka geystaan sidii maamulka Puntland u joojin lahaayeen waxa ay ugu yeereen faragelinta qaawan oo ay ku hayaan arrimaha Jubbaland.
Ilhaan Cumarna waxa ay dacwo ka gudbisay askar fal foolxun kula kaceen dad muslimiina. Tira xildhibaana oo ay horkacisay Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka wakiilada Mareykanka ayaa waxa ay dacwo ka gudbiyeen ciidamada ka hortaga qaxootiga iyo kuwa canshuur qaadista badeecooyinka lasoo dhoofiyo, kadib markii ay dad muslimiina oo xabsi ku jira ku qasbeen cunto hilib doofaara iyo raashin qurmay. Xildhibaanadan oo ay hogaaminayso Ilhaan Cumar ayaa qoraal waxa ay u gudbiyeen waaxda amniga gudaha, waxa ayna ku codsadeen in baaritaan lagu sameeyo dhacdada foosha xun ee lagula kacay muslimiinta maxaabiista ee xabsiyada lagu dhibaateeyey. War-saxaafadeedkan ay sidooda jirka u saxiixeen wakiilada aqalka Koongareeska kale ah Ilhaan Cumar, Rashiida Tlaib iyo Andre Carson iyo sidoo kale mudanayaal kale ayaa lagu sheegay inaysan arrintan ahayn wax aan la aqbali karaynin. Wax la aqbali karo ma ahan in dad muslimiina oo ku jira xabsiyada qaxootiga lagu qasbo in ay kala doortaan hilib doofaar ama cunto xalaala oo quruntay. Arrintani waa khiyaanadii ugu dambeysay oo uu Trump ku sameeyo diinta, waxayna xasuusin u tahay bini-aadnimada xumada ka jirta xabsiyada ciidanka ka hortaga qaxootiga iyo canshuur qaadista badeecooyinka lasoo dhoofiyo ICE. Maanta waxaa horseed ka noqonay warqad loo diray waaxda amniga gudaha si tacadigaasi loosoo afjiro, ayaa lagu yiri warkan kasoo baxay xildhibaanadaasi. Dad muslimiina oo ku jira xabsiga Krome ee magaalada Miami ayaa lagu qasbay in ay kala doortaan hilib doofaar iyo raashiin xalaala oo qurmay, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ay soo saareen Ilhaan iyo xildhibaanada kale oo ay ka wada tirsan yihiin aqalka wakiilada. Xildhibaanadan qoraalka gudbiye ayaana si gaara ugu eedeeyeen maamulka Trump mas-uuliyadda in dhacdadan laga soo tabiyo xabsiyadaasi ayna ku biireyso falalka bini-aadinimada ka baxsan ee lagu sameeyo qaxootiga. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka ee khilaaf xoogan oo ka taagnaa diiwaangelinta ciidamada daraawiishta Puntland ee gobolka Mudug xal ayaa laga gaaray. Waqooyiga magaalada Gaalkacyo waxaa kusoo dhammaaday kulamo looga arinsanayay khilaaf ka dhashay diiwaangelinta ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Puntland ee ka howlgala deegaanada Galmudug. Saraakiisha hogaaminaysa ayaana waxa ay diideen dalab uga yimid guddiga madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu u xilsaaray diiwaangelinta iyo xareynta askartan badan ee ku sugan gobolka Mudug ee qaybta Puntland ee maamusho. Ujeedka ayaa ah in la ogaado tirada askarta, sida ay ugu kala sugan yihiin saldhigyada iyo qaarkood oo loo qaadayo deegaano kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Puntland, sida ilo xogogaala ay u xaqiijiyeen dabagalka. Guddiga madaxweyne Deni uu u wakiishay fulinta diiwaangelinta askartan oo uu guddoomiye ka yahay wasiirka maaliyadda Puntland ayaa odayaasha dhaqanka iyo saraakiishaba waxa ay ku qanciyeen fulinta qorshahan lagu xareynayo laguna tirakoobayo ciidamada. Saraakiisha qaar ayaa shaki ka muujiyay diiwaangelintan oo qaarkood ayaa ku doodaya in laga ruqseynayo shaqada ciidamada, halka kuwa kalena lagu dhafayo ciidamo kale oo laga keenay deegaano kale, iyagoo laga keenayo meelo ka baxsan gobolka Mudug. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo dhowaan saldhigta waqooyiga magaalada Gaalkacyo ayaa amray in sababahan awgeeda loo bedelo qorshaha ciidamada gobolka Mudug. Kow, wax ka qabasho la-aanta walxaha maanka dooriye ee gobolka Mudug ay sabab u yihiin ciidamada oo ay isbargaranayaan dadka shaqada ku leh. Labo, xadeynta ciidamo badan oo ku dhex sugan magaalooyinka iyo wadooyinka gobolka Mudug. Iyo saddex, isku shaandheynta askarta iyo bedelka saraakiisha qaar oo ay isla garteen waxgaradka gobolka Mudug. Dowladda UK na waxa ay taageero u ballan qaaday Galmudug. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid ayaa la kulmay safiirka dowladda UK u fadhiya Soomaaliya, Mudane Ben Fender. Labada mas-uul ayaa waxay ka wada hadleen xaalada guud ee dalka Soomaaliya iyo sare u qaadida mashaariicda horumarineed oo ay hay-adaha UK ee ka wadaan dowlad goboleedka Galmudug. Ambasador Ben Fender, safiirka UK ee Soomaaliya, ayaana hogaanka dowlad goboleedka Galmudug ku ammaanay shaqada fiican oo ay qabteen muddadii yareed oo ay xilka hayeen, waxa uuna ballan qaaday in UK ay si dhow ula shaqeyn doonto Galmudugta cusub ee uu hogaaminayo madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid ayaa maalmahan ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxa uuna kulamo kula leeyahay beesha caalamka, isagoona diiradda saaraya in hay-adaha horumarinta caalamiga in ay xarumo ka samaystaan Galmudug si ay uga qayb qaataan horumarka Galmudug State. Ugu dambeyntiina, wiil iyo aabihiisa oo ka tirsanaa boqortooyada Sacuudiga ayaa xilkii laga qaaday. Boqortooyada dalka Sacuudi Carabiya ayaa xilka qaadis ku sameysay xubno ka tirsan qoyska boqortooyada kadib khilaaf hoose oo la sheegay in uu soo kala dhexgalay qoyska boqortooyada talada dalka Sacuudiga heesa. Boqor Salmaan ayaana xilkii ka qaaday Amiir Fahd bin Turki oo ahaa taliyihii ciidamada isbaheysiga ee Sacuudiga hogaamiye ee jooga Yemen, waxaana sidoo kale xilkan laga qaaday wiil uu dhalay sargaalkan oo ahaa ku-xigeenka barasaabka gobolka Aljoof. Amiir Fahd iyo wiilkiisa ayaa la sheegay in ay Wajahayaan baaritaano la xiriira wax isdabamarin iyo musuq maasuq lagu tuhumayo, waxaana suurtagal ah in xabsiga la dhigo haddii dembi lagu helo. Qoyska xukuumadda Boqortooyada Sacuudiga ayaana la sheegay inuu ka dhex jiro khilaaf xoogan, waxaana dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan uu doonayaa in meesha uu ka saaro xubnaha qoyska ee nidaamkiisa kasoo horjeeda. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aan ugu cusubta, nagu soo biro, subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtadu weelo wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, like-tiin waa inoo muhiim daawadayaal. Waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.